Channel hadaad cusub tahay, subscribe, like, share tamar hada ilaawina. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay asxaabta, see tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anakan waa fiicannaha. Idinkan waxaan ii rajeynaa cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Marka haddii u gudagalno, maanta waxaan niin wadaa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u murugo badan oo labadan beri dhan laisla dhex marayo social media. Marka waxa waaye gabar oo saaxiibkeeda inuu hotel ku balamiye. Markay hoteelkii u tagtan hee sarta kasoo tuuray waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dadkay ka tagtay, faamilkay ka tagtay, qalbigood ha qaboojiyo. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, kitaabkeedan midigta Ilaahay ha ka siiyo. Annaka dhanay naga tagtee gabartaas, Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo. Marka sheekada waxay ku bilaabanay gabar oo baadi ka imaatay oo Muqdisho joogtay, 10 sano camal Muqdisho joogta, wax baratay oo hadda high schoolka ka baxda oo ilmahan oo waxa isku diyaarino university-ga ahayd. Marka waxaa waatan intaanay ku ekeed iyadana nafteeda. Marka waxaa la dhahay waxay degneed Dayniile, habaryarteeda soo korsat haysatay hadda. Marka habaryartii waxay dhahday ilaa 4 sac waa isla joogna bay dhahday habaryarteeda. Markaas ma waxba ma ogeyn anaka. Markii dambe leena la dhahay gabartiina waxaana ku dhacay, soo orda, adiba waa dareemi kartaa sidaa noqonaysid. Marka gabartii adi calaayati xaal gabartii balansade oo balansade way u imaatay hotel ku yaalo waa beriya ugu imaatay. Markay imaatay kadib saaxiibadiisii asi diyaari ahaayeenbo. Maskiintii waa la kufsaday, way isku mareen. Markii dhamaysteen markaas xataa ma iska soo fasixine, waxay dhaheen waxaan haddii fasaxdiin maybe waa nilinku ogaanaye, nafta ka qaadsiiya. Iyaga waxay ka cabsadeen adduunyo iyo dad intay ku ogaadaan, laakiin waxay hilmaameen inta Ilaahaygii uunta adduunkan lagu bari waayo waa laga tagaa, inta Ilaahaygii uunta oo macsharka la istaagi doono maalin oo la isxisaabin doono waa hilmaameen. Waa la tuuray gabarti, waa la dilay. Markaaseeti hooyadii dhashaa la wacay, waxaa la dhahay teleefoonkeedana horey u qaateen. Haddana waxaa la dhahay hooyahe Xamdo makase haa, Xamdo meedkeeda isbitaalka Madiina kasoo qaado. See noqon leed adi? Wallaahi naxdin waa cunug leh hadda kuu fiicnaay oo iskoolka waxbarasho ii jiraayo, meeloo ii gaarayo, beriyo nolosheena bedelaya dhehayse, Ilaah nolosheena bedelaya waa dhinta hadii lagu dhaho naxdin weyn waay wallaahi. Marka waa lasoo kala orday markii gabartii meedkeeda la arkay. Marka ninkii oo isbitaalka, ninkii oo hoteelka lahaa iyo waa la xiray, iyo wiilal oo laga shakisan yahay waa la xiray. Marka maantan banaanbaxaa jiray Muqdisho. Banaanbaxan wuxuu ahaay dadkii oo la xiray waa la soo daayaa la dhahay. Marka dambi maa lagu waayay oo loo soo daayay mise waas maa lagu soo daayay, ma ogi. Marka gadaalaa laga ogaan doonaa insha Allah, laakiin dadkii waa la soo daayaa la dhahay. Gabdho badana u banaanbaxayeen. Marka waxaa la dhahay xaqeenaha nala siiyo, xaqeenaha naloo fiiriyo, rugna waay gabaraa meel kasta ku rafaadsan. Wallaahi gabdhaha waa dayacannahay, Ilaahay ha naga soo gaaro. Wiilashii hadday saa nagu noqdeen intay aadaynaa? Marka ma ogi. Marka gabdha waxaa nin dhahaa, ninaa meel nin ku wacday ha uu tagina, nin meel nin ku wacday ha isku aadin. Nin haddoo ku rabo gurigiin ha imaado. Tan labaadna waalidiinta ilmihiina la saaxiiba. Ilma hadday wax qarinayan oy banaanka ula baxayan oy guriga ka cabsanayaan, waa tan ma ujeedidu natiijadeeda. Marka gabdhihiina saaxiibo la noqda, ninkay rabaana gurigooda ha keensadaano, idinkoo ujeediin wax uu ka qaadi kara male. Laakiin nin qalwaha kula kulmin, diintana ma kuu ogolaba nin oo muxaramka adoo la jirin nin intee la kulantid, diintana ma kuu ogolo. Diinta waxay u diidan waa kan nasteexadan camal waaye. Niman nin iyo naag hadday isla jiraan, Saddexeey shaydaana u ah, hadduu ku dilin xataa shaydaan aa saddexeynii ah, ma fahante? Marka weligaaba nin kaligi guri ha u tagin. Marka wiilashaaneytina Ilaahay ha soo hadeey. Marka waxaa rajeynaa intii oo cadaalad la marsiiyo, oo ileen qof oo ka weyn ma lahan sharciga. Sharciga wuxuu oo faraa intii la marsiiyo aan rajeyneynaa. Gabartaaneytina dadkay ka baxday, ehelkeeda Ilaahay samar iyo iimaan ha ka sii, iyadana marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, kutubkeedana midigta Ilaahay ha ka siiyo. Ileen gacan ka xaq daranaa disha shahiid waa lahe, ma ogtahay? Qofkii oo gacan kale ku dhinta shahiid waay. Marka marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, ileen adduunka intaan le ugu ekeed iyada. Qofna waqtigaa makugu soo hormarsiin kara, qofna makaa dib dhigi karaa la. Waa mahadsantihiin. Intan waxaa ugu mahadcelinaa gabarta la dhahay Yaanaas. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Videogeyga share out waa ii share gareyse, kanaalkeeda iisoo dhigta, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Inta hadda oo maanta igu cusub hadda fiirsanaysan, please subscribe ii saaro, ii share gareey. Idinkaa wax nin ku nahay, idinkale meelna gaarsiin kartiin. Marka waa mahadsantiin. Intii horta iila joogi jirtana videoga like saara, ii share gareeya. Ilaahay kheyr hanin siiyo. Mac salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.